Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad xiisaba. Waa maalin jimco ah, waa jimcadii ugu dambeysay ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan in Alle subxaanahu watacaala dembiyadeena noogu dhaafo, nagana horeeya naarta, nagana yeelo kuwa lagu casuumo jannaati alfirdows alaclaa biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisaskeena ku saabsanaa saliga xabiibkeena Maxamed biidnillaah. Soo dhawaada. Qisadeena ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof aad iyo aad u xanuunsan. Xanuunka ihaaya, waxay tiri, waxbarashadii ayaan ka aadi waayey, gaar ahaan xiliyada aan imtixaanka galayo ama arrimaha aan haysto ayuu u darnaan jiray xanuunka. Xanuun aad iyo aad u daran ayaa i qaban jiray, ayay tiri, tacbaan ayaan noqon jiray. Markii dambe ayaan gabar saaxiibanahay waxay ii sheegtay akhristo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aana u niyeysto inuu Ilaahay igu caafinayo biidnillaah. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu caafin doonaa oo caafimaad taam ah ayaa ku heli doontaa. Waxay tiri, waxaan laasimay akhrinta saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalintiina 300 oo mar oo keliya ayaan akhrin jiray. Alxamdulilaah, waxay tiri, nolosheydii waa isbedeshay, waxaan ku helay caafimaad taam ayaan ku helay, waxbarashadii Ilaah waa ii fududeeyey, xanuunkiina Alle subxaanahu watacaala si taam ayuu iga qaaday. Markii aan arkay faa'iidada ay le saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan markii loo aqrinayo siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, waxaa go'aansaday wax walbo aan nolosheeda u baahdo inaan Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u ordo oo aan weydiisto. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiistay guur markii aan waxbarashada dhameeyey, in Alle guurka ii fududeeyo oo guurka ii sahlo, iguna arsaaqo awlaad wanaagsan. Alxamdulilaah, waxay tiri, labadii arrinbaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii fududeeyey, waa uuna ii hergeliyey. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan laasimay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hal isbuuc. Hal isbuuc markii aan saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam laasimay, Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qabo ayuu i siiyey. Arrin aad iyo aad igu cusleedna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii fududeeyey. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, aniga iyo familkayga waxaa ina dhex yaalay isfaham waa iyo culeysi aad iyo aad u fara badan ayaan haysta, ayay tiri. Waxaan go'aansaday inaan akhriyo saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam si uu Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadan iyo murugadan iyo culeysidan na haysto Alle subxaanahu watacaala nooga fududeeyo. Waxay tiri, waxaan u akhrin jiray saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, anigoo u niyeysanayo dhibaato walba iyo murugo walba iyo wax walba in Alla subxaanahu watacaala noo fududeeyo. Waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay sidii aan ka filayay iyo si ka wanaagsanba waa ka xiray. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxaan ahaa qof murugaysan oo qalbiga aad iyo aad u xanuunayo. Waxaan laazimay, ayuu yiri, oo aan joogteeyey saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Laba ragco ayaan tukaday, ayuu yiri, anigoo sujaayadeeda fadhiyo. Alxamdulilah, Ilaah murugadii waa iga qaaday, khayr ayuuna iigu bedelay. Haddii aad leedahay hami, haddii ay murug ku hayso, laasim oo joogteey saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaan lahaa imtixaan, imtixaankaas aad ayuu iigu cuslaa, wuu igu adkaa imtixaanka. Waxaan bilaabay inaan aqriyo oo aan joogteeyo saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaankiiba uu ii fududeeyey, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, meel ayaan intaan fadhiistay waxaan bilaabay akhrinta saliga Ibraahimiyada sala Allahu caleyhi wasalam. Mararka qaarna waxaan u akhrinaya qaabka caadiga, Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Marna waxaan u akhrinaya qaabka Ibraahimiyada oo ah Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Alxamdulilah, waxay tiri taleefon iPhone ah oo aan Ilaahay ka baryay in mudda inuu isiiyo, laakiin reerkeena dhaqaalahaas iyo hantidaas iyo wax u dhowtoona may lahayn ayaa hadiyad liigu keenay markii aan akhriyey salliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marna ha ka quusanin Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa, marna ha ka quusan inaad Ilaahay subxaana watacaala isku dhiibto. Salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, runtii waa kayd aad iyo aad u weyn oo qofkii ka faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba uu guuleynayo. Haddii aad rabtid liibaan adduun iyo mid aakhiraba, ku dadaal saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan maalinta Jimcada. Wuxuu ka mid yahay maalmaha ugu fadliga badan maalmaha. Haddana saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam maalinkaas in la badiyo oo la laasimo, ma aha maalmaha kale in la akhrinaynin, laakiin maalinkaas waa in la jibaaraa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu siinayaa dembi dhaaf. Saliga Nebiga waxaad ku helaysaa dembi dhaaf, ajar ayuu kugu siinayaa Ilaahay, darajo ayuuna sare kugu qaadayaa, dhibaatada iyo walbaheerka ku haysto ayuu Alle subxaana watacaala kaa qaadayaa. Waxaad noqonaysaa qof la aqbala ducooyinkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala jecelkiisa iyo jecelka Nebiga ayaad helaysaa. Dadka badiya saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, qabrigooda wuxuu u noqonayaa qabri iftiin leh, waxaad ku helaysaa nabadgelyo. Haddaba qaababka ugu caansan ama ugu badan ee aad u akhrin karto waa Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, iyo qaabka Ibraahimiyada oo ah Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Haddaba qaabkan waa qaabka ugu wanaagsan. Salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa dhaxal qiimo leh oo qofkii la yimaadayay uu ka faa'iidi doono adduun iyo aakhiraba. Waxaa fiican in la badsado, gaar ahaan maalinka Jimcaha. Haddana maanta waa jimcihii ugu dambeeyay ee Ramadaan. Hal Ilaahay subxaanahu watacaala barino in cawada Ilaahay subxaanahu watacaala naxariishiye Leylatul Qadriga. Sidoo kale aan Ilaahay subxaanahu watacaala barino oo aan weydiisano inuu noo dembi dhaafo, waayo bishan waa bishii dembi dhaafka, waa bishii raxmadda, waa bishii naxariista, waa bishii faa'iidada oo idil aan ka faa'iidaysano. Walaalaha khayrka jecel, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U share gareeya muuqaalka walaalo kale si uga faa'iidaystaan, muuqaalkana like saara walaalo badan si u gaaro. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.